Alcaalamiin, labadii gobol ee ugu dambeeyey baynu hadda ka soo baxnay. Daraatuu inoo dhammaaday gobolka Sool iyo gobolka Sanaag aynu soo gebagabaynay. Halkanay inoo yaallaan sanaaduuqdii wixii kaadhadhay soo hadhay, nabadgelyaanay ku soo dhammaatay. Final voter listka goormaa la soo saaraya? Sharciga xeerkan idin siinay wakti buu sheegaya, waktiga weydinka eegi horta, laakiin waxaanu maxayday u soo saari doonaa si caddaanana waanu soo saaraynaa. Markaa bisha Octoobar wiigeeda horaan soo dayn doonaa, si maxayday transparentna way noqon doontaa waxa kaadhadh inoo soo hadhay, waxa la qaatay iyo waxa guud ahaan ahaayeen kaadharhku. Waxaan markaa alxamdulilah doorashadii waa fayskii saddexaad baynu hadda gelaynaa. Fayskii saddexaad farsamo ahaan, aqoon ahaan, diyaar ahaan commissionka wuu ka dhan yihi. Waa fayskii saddexaad ee lagu gelayay doorashada. Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon qof kastaa iyadoo qofna qof lagu xumeyneyn commissionka ku riix, toddobadan xubnood ku riixa, toddobadan xubnood ceebeeya, toddobadan xubnood dabagala aanay ahayn. Hadda waxaa loo baahan yahay qof kastoo Somalilandari inayn gamca isqabsanno. Waa doorasho adag, waa doorasho maxayday inagu cusub, nooceedu inagu cusub yahay, waa doorasho dadkii wada siyaasi noqday oo diyaar loo yahay yar iyo weynba in la galo. Marka doorashada aynu gelaynana waxaanu idinka codsanaynaa inaynu gamcaha isqabsanno oo qof kasta meesha maanta kaga gudboon arrintaa positively, negativity o dhan dhinac iska dhigno, iinaha la leeyahy o dhan dhinac iska dhigno. Ma lihin wada sax baanu nahay ee waxaanu hadda idinku yeedhnay doonaynaa inaynu idinla wadaagnana war sideynu doorashadaa iyadoo gamcaha Somalilandariskoo dhan is haystaan loo galaa.